Qudhac ku jiro, Korneel Qudhac, maxay ku dhinteen? Meeshii ay qabsadeenna ka soo baxa tidhi, Canfar baad ku soo wareejisood fadhiisisay. Yaad afduubaysaa marka oo dagaal geynaysaa markii idinla dagaalamaya taallo uga dhisay bay ahayd iyo ciidankii dhergiga ee Mingista Xaylamarab. War dhergi ma rabna anagu. Niftanyaa, niftanyaa dhergi inya anafalikum niftanyaa. Aabi Axmed niftanyaa baa tahay, niftanyaa iyo dhergina ku Aabi እኛ አናስደግፍም። አቢና ሙስጠፋ ዓግጀሪ የሚባል ሰው ደርጊ baa tahay, dhergi, dhergi PP baad keentay. Xisbigii istabaa weeye ood magacii u soo gaabisay weye, waa PP. Kililka Xabashida waxaad maanta u difaacayso eed kililada Itoobiya aad leedahay ula dagaalama, waxaa weeye inaad nidaamkii dhergiga soo celiso weeye de iyo Mingista Xaylamaram. Meeshaad tagtaba Mingista Xaylamaram nin fiican buu ahaa baad ka tiraa Aabiyow. Annagu waxaa ma qaadanayno, mana yeelayno, ma doonayno. Soomaali shirtaamooj kuwii nagu lahaa, Soomaali qushaasha, Oromo, Oromaan u sheegaya, Oromo አንድ ተረት እኮ ነው አማራ የምትናገሩት። መቶ የተማረ ጋላ አንድ የአበደ አማራ ይሻላል bay yidhahdeen. Haye, 100 xabash መቶ የተማረ ጋላ አንድ የአበደ አማራ ይሻላል bay shalay dheheen. 100 Oromo oo wax baratay hal xabash oo waalan baa ka fiican bay dheheen. ይሄ ተረት ማን አመጣ? አማራ ነው እኮ ነው ያመጡ። የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች እናንተ ነው እኮ ነው ጭቁም፣ እናንተ ጭቁም አይሆንም። አማራ ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች እናንተ ጭቁም አይሆንም። ውሸት ነው እኮ የምታምኑት። ትግሬ ሐቀኛ ነው እኮ ነው፣ ጦርነት በሐቀኛ ነው እኮ ነው የሚግቡት እነሱ። ትግሬ ሐቅ bay ku taagan yihiin, dhulkooday difaacanayaan, waddankooday iyay ku dhimanayaan. Raaya iyo maxay Walgaayet yaa iskale? Tigree baa iskale. Been bay noo sheegayaan Xabashi. Goormay Xabashi yeelatay? Juqraafiyadda Tigree bay ku jiraan. Goormaa loogu talagalay kilil kilil in loo dhaco? Ma dawladdii Itoobiya xoog kilil ugaga qaadaysa kilil kale? Maa la xoogayaa? Noo sheega haddii xoog lagaga qaadayo. Ma xoog baa lagaga qaadi? Waxaa weeye wiilkaana ina ku soo dhiman maayo annaga Tigree maxay ahayday, halkaana tegi maayo. Kaad xoog ku qaatana iyaga u tagaa lena, iyaga u taga, xabadna la soo dhaca iyagii garaci dhalayba. Xabashida uurta waaweyn ee doonaysa inay Mingista Xaylamaarmi nagu soo celiyaan iyo Aabi Axmed, been baad noo sheegaysaan annaga. Dhulkooday ku dagaalamayaan, xaq bay ku dagaalamayaan, xaq bay ku dagaalamayaan, dhulkooday Tigree ku dagaalamayaan. Waxaa weeyaan Mustafow, hal walaal oo ka aad ka samri weydood lahayd walaalkay baa la dilay, walaalkay baa la dilay, walaalkay baa la dilay, walaalkay baa la dilay, meel walba 57 jeer baa tiri walaalkay baa la dilay. Yaad rabtaa walaaladii marka inaad Xabashi ku soo layso? Sheeg dee ciddaad rabta walaaladii inaad halkaa ku soo dhimato. War sheeg adeer, dad baa dadka la dhashay, sidaad walaalka uga danqanaysaa looga danqanayaa dee, iyo si ka fiican weliba. Shalay toole kuwa Canfar ku soo dhintay, 670 wiil baa ku soo dhintay Canfar, yaa ku soo baaba'ay oo Qudhac ku jiro, Korneel Qudhac. Maxay ku dhinteen? Meeshii ay qabsadeenna ka soo baxa tidhi, Canfar baad ku soo wareejisood fadhiisisay. Yaad afduubaysaa marka oo dagaal geynaysaa marka? Yaad dagaal geyni ood afduubi oo meeshaa geynaysaa? Ciddaad meeshaa geyni waayo? Sheeg Mustafa Cagjarow. Hal wiiloo kaanay ku soo dhimanaya meeshaas. Waxaa weeye ka halkaa ku soo dhintana waa islaamnimo la'aan, waa idiin sheegay, gaalnimu ku dhimanaya ninka Xabashi maanta oo Soomaali shirdaamooj inagu dhihi jirtay oo dadkeenna dhici jirtay oo dadkeenna layn jirtay. Ninka maanta difaaceeda isu taaga gaalnimu ku soo dhimanaya, waa idiin sheegaynaa.